Asalaamu calaykum, seetiin sanood ma haye. Muxuu narcissiska u bedelaa taariikhda markaad soo bogsanaysa ama aad magartaa isbooydhayd? Maxay taariikhda u bedelaan? Waxaa dhaca, ma garanaysaa, dee markii aad bogsatid isbedel weyn ayaa dhaca, isbedelkaasoo ah mid aynan filinayno oo wadna go' ku ah. Tusaale ahaan, lama murantid oo murankii badnaaya yar aa yiraahda. Haddii ay ku xumeeyaan, haddii ay joogaan, ma kala jeclid, ogolaashay aqbalaad kama ma garatay kama raadisid. Si durba ah oo deg deg ah waxaa lagu bedelayaa taariikhda dhacday iyo taariikhda dhex martay iyo wixii dhacay. Wax walba xasuusid waxaa lagu leeyahay saas wax may dhicin. Dhib walba iyo abuse walba lagu geeyo waxaa lagu leeyahay adaa u maleey, waxay ahayd, magarta, isfahan la'aan dhexdeena ah. So waxaa garta ma Ilaah hadduu kuuro yahay, waxaa weye wax walba oo lagugu sameeya la xaqiriya ayaa lagu leeyahay sida wax uma dhicin. Adiga ah qof, magartaa, daciif oo aan dulqaad fara badan lahayn oo kaftanka aan garanayn. Waxaad maqlaysaa, ma garanaysaa, hadallada qaarkood oo kale in lagu leeyahay waxa saas uma dhicin, waa runtaa, waa xasuustaa, laakiinse saas ma ahane intay wax ka ahayn. Yacni wixii waa lagu sheegaya, in yar baa laga soo saaraya oo inta muhiimka ah. Marka maanta waxaan barti ka aslena waan ogaanaynaa oo aan idin, magartaa, de isu sheegayna, idin sheegaya sababta ku kaliftay narcissiska inuu taariikhda dhacday iyo wixii dhacay bedelo marka aad bogsatid, iyo waxa ku kalifay inay bedelaan taariikhda iyo wixii idin dhex maray. Bogsada bogsinyada aada bogsatay waxaa weye waxay khatar ku tahay narcissiska, sababtoo ah narcissiska sida u fikiraan waxaa weeye ma ahan, ma garanaysaa, dee si oo jamaaco ah. Sida u fikiraana waxaa weeye si, maxaa la dhahay, dee wax walba, maxaa la dhahay, dee in maxaa la dhahay, dee in magaranaysa narrativekooda sida u fikiraana waxaa weeye dhib walba iyo dhibaato walba ay geysteen in, ma garanaysaa, dee ay tahay tu aan la fahmin, in dadka kale inay mar walba qaldan yihiin, in mar walba laga qaldan yahay, ama inay ayag yihiin dadka, ma garanaysaa, dee the hero oo, ma garanaysaa, dee bala ka dhacdo, buubo cerka maro, maxaa la dhahaa, Ilaahay kuuron yahay, maxaa la dhahay, dee oo wax walba, ma garanaysaa, cambuur carab saarna, ma garata. Maxaa la dhahay, dee markii, maxaa la dhahaa, oo aad wixii aad soo xasuusatid oo aad dhahdo niyo saana wax ahayn, sidaan wax ahayn, waxaa weye wax walba oo lagu sameeyo waa la bedelayaa oo siday wax u ahaayeen waa, ma garataa, dee looma sheegayo, in yar in yaraa lagu daray, inta muhiimka laga saaraya, ma garata. Ilaahay hadduu ku ron yahay, sababtoo ah markii aad, ma garanaysaa, dee bogsatid waxaa dhaca isbeddel, isbedelkaasoo ah mid oo, ma garanaysaa, dee aad iska saaraysid oo aad ka baxaysid dhibta iyo dhibaatooyinka lagu soo mariyey ya. Waxaana, magarata, yaraanaya controlka ay kugu hayeen, ma garata. Wixii lagugu sameyn jiray iyo sidii, ma garataa, dee lagula dhaqmi jiray mid ma aha saameyn ku sii leh noloshaada. So waxaa gartama marka inay taariikhda dib u qoraan waa mid qayb ka, yani waa wax ka mid ah, qayb ka mid ah sida lagu soo celin lahay oo mar kale lagu jojoogi lahay, mar kale lagu gumeyn lahaa. Narcissiska ma xasuustaan, laakiinse waxay u xasuustaan si ay wixii iskugu aadiyaan oo wixii muhiimka oo dantooda danahooda ka shaqeynaya, ma garataay, ay u saxdaan, wixii kalena ay ka saaraan meesha. Tusaale ahaan oo kale, shaksiga hadduu yahay shaksi caafimaad qaba, markuu soo xasuusto wuxuu sameeyey, wuxuu dhahaa oo tusaalahaan niyo qaladaan sameeyey, walaalow iga raali noqo, xanaaqa iga keena, waa qaldanaa, wallahi aad baan ugu shalayna waxaan sameeyey, raaligelinay ka bixiyaan. Shaksiga hadduu shaksi caafimaad qabo waa madaxiisa iyo mirkiisa joog. Laakiin shaksiga hadduu yahay shaksi narcissist ah, magarata, wixii uu soo xasuusanaya, laakiin meesha uu raaligelin ka bixin lahay wuxuu gelayaa difaac iyo wax iska celin. Marka waxa ay soo xasuusanayaan uma soo xasuustaan inay raaligelin ka bixiyaan, laakiin waxay usoo xasuustaan inay baasha isku saxdaan, baasha ay isku aadiyaan si ay goolka kaaga dhalayaan, ma garata. Bogsanaasha marka aada bogsatid oo aad, ma gartaa, dhibta iyo dhibaatooyin ay ku geeyaan aad ka kabsatid, waxaad arkaysaa oo aad ogaanaysaa kow, dhaqanka inuu yahay dhaqan joogto ah; laba, waxa inay wax isbeddel aynan ahayn; saddex, in, ma garataa, dee waxaan ay kugu hayaan dhaqankaa dabeecaddan tahay mid dhib kugu keenaysa, dhibaatana kugu haysa, ma garata. Marka ma bedelaan, maxaa la dhahay, dee magarata, wax isbedela kuma sameeyaan, ma garanaysaa, dee habdhaqankooda iyo dabeecadooda, laakiinse waxay bedelaan taariikhdeedan dhex martay si, maxaa la dhahay, marka ay isu difaacaan oo dhahaan ino waxaabay ama, ma gartaa, dee adigunbaa waxaa saa umaleeya maahayn sida wax uma dhic. Marka haddii aad dhahdid shaksi narcissiska ayaan la murmayaa, waxaa waad ku waalinaysaa qof difaac ku jiro oo wax isku celin ku jiro iyo adigoo rabto in lagu fahmo waaleed ka qaadaysaa. Markii aad bogsatid waxay ku qasbaysaa ayaka inay taariikhdii bedelaan, sababtoo ah markii aad hurdada ka kacdid waxaa weeye de ma ogolaanaysa dhaqankii iyo wixii laguu samayn jiray in laguu sii sameeyo, sababtoo ah awal markii aad jahwareer ku jirtay oo aad naftaada ka shakinaysay oo adiga aad su-aalo isweydiinaysay oo aad daba ordaysay oo aad rabtay inaad ka heshid ogolaasho iyo aqbalaad, so waxaa gartama Waxay ahaayeen, magarata, dad dee, magarata, gacanta koro lahaa, ayaga gacanta sare lahaa. Laakiin hadda maadaama aada bogsatay, ogolaashay aqbalaadna aadan ka rabin, si aad u aamintid naftaada iyo noloshaada oo aadan u xaqirin wixii dhacay, ya wixii marka ay u barteenay rabaan, controlkay u barteen, wax walbay kugu sameeyaan inay kugu xaqiraan. Ayaka u tagdaadni waxaas u samays marna ay ku dhahan, "War adaa umalaysaas ma?" Yacni wixii u barteen oo ay samayn jireen. Marka ogolaashay kama rabtid, aqbalaad kama rabtid. Soo waxa gartma noloshaada saameynta ay ku lahaayeen ayaa yaraatay ama dhamaatay, ma garta? Marka in magarasa dib lagu magarata waxaan magarasa taariikhda la bedelo, la masaxo, wixii dhacay la tirtira, waxaa weye qeyb ka mid ah soo celinta la rabo in lagugu soo celiyo xergelinti sida shalay meeshii shalay lagugu haya joogto meel ka dheer in lagu sii geeyo. Marka qofka markuu narcissist uu kugu sameeyo gaslighting oo xaqiiqadaada xaqira, waxaa weye waxay ka tahay, maxaa la isdifaac oo isdifaacayaan, kama aha, ma garatay, inay yihiin dad xasidin ah ama dad xun, magarata. Ayaga sida uga fikiraan waxaa weye inay isdifaacaan. Dadka inta badan waxay u maleeyaan markuu narcissistka xaqiraya xaqiiqadaada iyo waxa ay kugu sameeyaan inay yihiin dad xaasidin ah. Kama aha xaasidnimo, ayakaa badbaada, ayakaa isbadbaada, ayakaa isku badbaadinayaan wey, sababtoo ah waxaa soo socoto oo soo bixi rabta dhaqankooda foosh xun, dabeecadooda foosh xun, isla xisaabtan baa soo socda. Soo waxaa garta ma markay ogaadaan marka in bahashan ayna ka fursanayno oo magartaa la isxisaabin doono, waxay marka isku day inay sameeyaan inay xaqiiqadaada burburiyaan, realityga aad ku nooshahay lagugu beero tushuush iyo, magartaa, dee walwal, memorygaada waxay aa xasuustay, magaraysaa, dee shaki la geliyo. Soo waxa garta ma maadaama markuu shaki ku gala waxay ayaga u tahay difaac. Marka naftaada aad ka shakisid, marka, magartaa, dee adiga aad iska shakisid, marka aad, magartaa, dee naftaada iyo, magartaa, memorygaada aad aamin weysid, difaac ayay ayaga u tahay. So waxay ka tahay ayaga badbaado ay tooda badbaadinayaan, ma fahan? Waxaa jira waxaa la dhahaa the role of shame iyo identity collapse, yani in, magartay, dee ay shakhsiyaddii ay dhisteen iyo wixii ay kaa dhaadhacay inay burburto, iyo inay naftooda, magartay, dee ceeb la kulmaan oo ay naftooda ay ceeboobaan. So waxaa kasma xaqiiqad jirta waxaa weye narcissiska, magaranaysaa, dee kama baqa in la dayaco, laga tago. Waxay ka baqaan in qofka dhabta ah ay yihiin oo la arka wejigooda dhabta inuu soo baxo la arkay ka baqaan. Marka ayaga shame iyo in, magartaa, de ay dareemaan ceeb iyo xishood iyo, magaranaysaa, dee waxba lama ah. Waxaa ka daran, magaranaysaa, dee in wejigooda dhabta la arko oo ayakana ay aqbalaan inay yihiin dad xun, ma garta? So markaad bogsatid, ya waxaa weye isbeddela dhacay, shift. Dhaqankooda iyo dabeecadooda xun kama bixisid raaligelin. Waxaad arkaysaa waxaa inay tahay wax joogto ah oo soo noqnoqonaya. Xaqiiqada dhabta ayaad ogaanaysaa inay waxaan tahay wax waaxid waadix ah oona dadkaan ahayn dad isbedelaya, ma garat? Marka xaqiiqadaas ayaa waxay ku siinaysaa xorriyad iyo xornimo. Ayaga marka waxay u tahay taas dhib bay ku tahay, dhibaatay ku tahay, cabsi bay ku tahay, waran ku taaganay ku tahay, sababtoo ah noloshooda beenta ay dhiseen iyo wix beenta ay kaa dhaadhiciyeen iyo sawirka beenta ay naftooda u sheegeen ay ka dhaadhiciyeen ayaa burburaya. Marka maxay sameynayaan si ay isu badbaadiyaan? Maxay sameynayaan? In dib loo masaxo, buug cusub la qoro, la dhaha saas wax umay dhicin, saana wax u dhicin, oo laisku dayay oo lagaa dhaadhiciyo waxaas, magarta, sida wax u dhiceen, oo adigana ogta waxaan inay waxba ka jira, laakiinse la rabo in lagaa dhaadhiciyo, sababtoo ah haddii ay burburaan oo uu burburo, ma garanaysaa, dee waxa ay naftooda ka aaminsanaayeen, ay naftooda u sheegeen, naftooda ka gadeen, beenta iyo qiyaal naftooda ay u sheegeen, ka gadeen, oo adigana kuu sheegeen, waxaa weeye meel cidlay soo istaagayaan, sida qof hadda dhashoo kale, yani dharkii cimaamadii ka dhacaysa. Marka waxay ka tahay emotional survival, yacni ayakii ayaa naftooda ku qancinaya oo ku raaligelinaya. Ma raba inay ka kacaan hurdada, basically hurdada ay ku jiraan iyo qiyaalga ay ku jiraan ma raba inay ka kacaan, ma garta? Midda kale, haddii aad aad saana yeeshay oo saana yeeshay oo saana oo caddeyn aad keentid, caddeynta caddeyn uma keenayaan. Waxay kuu sameyn waxa la dhahaa character assassination, in magarasa shakhsi ahaan lagu weeraro, war waalan tahay, war xasuustaadaa yar, war sidaa wax uma aha, mafad si maxaa la yidhahdaa, dee shaki lagu geliyo. Markii shaki lagu geliyona way fududahay in, maxaa la dhahay, dee ay ayaka aadan la xisaabtamin, ma garanaysaa, ayakana dhibta iyo dhibaatada ay sameeyeen ay la fakadaan oo aan lala xisaabtamin. Basically haddii aan tusaale aan ku dhawr waxaana ugu samaysay, waxaana ugu samaysay, waxaana ugu samaysay, waa inaa iga soo garbaxdaa, maaha inaa dhahdaa, "Maya, saan kuma dhihin, beenlo waa tahay, waxaan kuma dhihin, xasuustaada yar, aqligaadaa yar." Yacni basically waxaan ku sameynaya discredit, yani waxaan masaxayaa oo aan magarasa dee aan magarasa dee aan wax aanan wax, magaratay, dee aan kasoo qaadin wax weyn, ya dhibtii dhibaatada aan kuu geeyay oo aan kuley adiga u male.
Kaama garbixani waxaa marka ma ahan, waxaa ma ahan magarasa wada hadal maaha. Waa waxaan ku sameynayaa discredit, yani waxaan baabi'inayaa, waan dhulka la galayaa caddeynta aad meesha keento. Waa fahamsan ma? Marka dadka inta badan qaladka sameynaya waxaa weeye ina markuu qofka bogsado uu dhaho, "Alxamdulillah, qofku waa ka nastay," inuu dhaho, "Niyo, maybe bar qofkan waxaan isku dayaa dhibta iyo dhibaatadu ii geystay ama dhib dhaqankiisa iyo dabeecadiisa, dhibta iyo dhibaatada ay dadka kale u keeni karta, bal waxaan isku daya inaan xaqiiqada tuso oo aan dib ugu noqdon, dhah, war sidan iyo sidan wax yeeshay." Haddana aad dib u furtid boog ama meel hore u bogsatay. Haddii markaa dhahdeed narcissistkan la marmaya, waxay la mid tahay adigoo dhaha yani defense system la marmaya. Tusaale ahaan oo kale, marka xabadda taangiga lasoo tuuro, qoriga waxaa jira wax qabta somaha, defense system aan lahaa. Shaqadiisa waxaa weeye wax walba soo socda, xabad walba, gantaal walba soo tuuro, inuu ka hortago qabta. Haddii markaa dhahda gantaalkii la marmaya, dee dhaga malaha, kuma maqlayo. Shaqadiisa waxaa weeye difaac bis, inuu wax difaacuun. Meesha uma joogo yaa sax yaa gar ah, dantiis ma kala jecla. Waxaan ku leeyahay soomaad, haddii marka aad banaanka keentid xaqiiqada dhabta ahay iyo magarasa dee sida wax ay u dhaceen, beenta iyo magarata qiyaaliga ee kuu sheegay unbaa haddana laba jibaarmaysa, magarata. Marka narcissist marka ay, maxaa la dhahay, dee taariikhdaada ay iyo dhibta iyo dhibaatada ay ku geysteen oo dhexmar ay dib u masaxayaan, ay dib u qorayaan, ma ahan in maskaxdaada ama aqligaada ama aqoontaada ay yar tahay ee ayakaa waxay ka tahay survival strategy, yani waxaa naftooda ay ku badbaadinaya, ayakaa isku badbaadinaya. Beenta iyo qiyaaliga ay ku jiraan ma rabaan inay ka kacaan, diyaarna ma ah. Sababto ah hadduu qofka rabo inuu ka baxa beenta iyo qiyaaliga uu ku jiro, waa inuu muraayad hor istaaga, isfiiriya, isla xisaabtamaa. Laakiin ma rabaan, mana usoo socdaan. So waxaa garta ma marka inaad bogsatid cidna uma baahnin ogolaashiya aqbalaad, runtana uma baahna, maxaa la dhahay, dee caddeen. Waa wax runta, waa wax waadix ah oo banaanka yaalo, cid walbana ay dareemayso. Haddii videogan uu magartay dee kuu sheegay wax aad soo martay, dhibaato aad soo martay oo aad meelaad u qaaday isaad u qaaday aad garan weysa, laakiin aad ogaad waxa inay wax magartay dee qaldan yihiin oo lagu dulmay, ya ha iloow inaad subscribe saartid, like dhahdid, comment ka bixid, share garaysid. Markaa subscribe saartidna gambalada tagsiy si aadan u iloobin videosha, si aadan soo aad u miss garayn videosha aad soo upload garayn doona. Khayr, insha Allah, waxayna balnaa video kale. Fadlan again da cusubtii subscribe saar, like, comment bixi, share garay. Waxayna balnaa video kale. Khayr, insha Allah. Assalaamu calaykum, bye.